Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay saddex lagama kaco: gardarro garab og, cudur geeri og iyo gaajo guri og. Saddexdaa lagama kaco ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Markaad eegto mahmaahayada Soomaalida, marar badan oo horena carabka waynu ku soo dhufannay, waxay ka baxdaa ama ku baxaan waxyaabo dhab ah oo la tijaabiyey dhabnimadooda ama runnimadooda. Markaa ayaa si qarniba qarni, jiilba jiil uu ugu gudbiyo ayay ula socotaayoo looga faa'iidaystaa. Waxaan maanta u soo qaadanaynaa waa ujeeddadii hore ee mahmaahdu ay ku baxday iyo tii qarniyaasha ay u soo socotay la dhiman weyday oo ah in la adeegsanayay loo baahnaa ayaan annaguna maanta u soo qaadanay inaynu ka faa'iidaysanno oo xikmadda iyo murtida ku jirtaa aynu la soo baxno. Haddaan murtida dib ugu noqdo, saddex lagama kaco macnaheedu waxa weeyaan saddex waxyaabood dhibaato weyn oo aad u dhimato ama u wiiqanto u liidato ayay kugu ridaan hadday saddex helaan weeyaane. Midda koowaad waxaa weeye gardarro garab og, qofku kama kaco oo wuu u dhibaatoodaa ama waxyeello weyn bay gaarsiisaa. Oo qofku gardarraysanaya oo haddana ha ku gardarraysta ee gadaal ku og qof u hiilinaya ama maxkamaddii ku og qof ee u eexanaya, hadduu qofka marna waanwaan lalama geli karo oo gardarradiisa lama waabin karo, way kugu soconaysaa. Maxaa weeyaan garab buu ogyahay, xagga dambe gadaal buu wax ku ogyahay, oo qofkii qaban lahaa oo odhan lahaa war waad gardaran tahay joog, oo odhan lahaa war sidan oo kale ma ahee sida loo baahan yahay joog, oo odhan lahaa war qofkani waad ka gardarantahay maxaad ku haysataa, ayuu garab ka haystaayoo wuxuu og yahay inuu u hiilin doono. Marka gardarradu hadday garab og tahay taag looma helo, oo waxa weeyaan wax la waabin karo oo la joojin kara ma aha. Qofkeedana wuu dhiiran yahay oo geesinimo tii qalbigiisa ama wadnihiisa ku jirtay aan ahayn midaan ahayn oo kale ayaa la wehelisuu wataa. Marka gardarrada garab og waxay ka mid tahay waxyaabaha khilaafaadkana ee jirsiiyo oo seeto dheereeya, arrimuhuna aanay si deg dega ugu xallismin. Ummadduna waa dhaqan xun in qof gardaran oo dembiile ah garab la siiyo oo qofkii kale saxda ahaa garab looga garbiyo, ama ma ahe isagoon qof kaleba aan haysan, isagoo gardarradiisa iyo khaladkiisa gafkiisa ku socda garab la siiyo, taakulo la siiyo, la yidhaahdo dushaydaa ku dangiig la yidhaahdo, waa arrin khalad weyna wey. Waa waxaanay ummaduhu ku burburaan, innagana aynu ku burburray. Loona baahan yahay waxyaabahaasoo kale inaanay dhicinoo ummaddu qofka gardaran ama khaldan ama gafsan markiiba in la qabto, iyadoon sokeeye iyo walaal iyo qaraabanimo iyo reer aan loo eegayn ayaa loo baahan yahay. Midda kale labaad waxaa weeyaan cudur geeri og isagana lagama kaco, oo waynu ognahay oo sabab buu Ilaahay geerida dadka, inkastoo qof walba waqti uu leeyahay haddana sabab buu raaciyaa. Sababtaa marka uu raaciyey waxaa weeye cudurka qofku wuu xanuunsadaa. Xanuunka marka qofku ilaahowna qabo oo nadaabaa la yidhaahdaa, hadduu qofku xanuunsado waa kii inuu ladnaadaa laga filaa. Laakiin haddii xilligii wakhtigiisi uu dhammaado cudurkaa geeri uu og yahay, isagana lagama kaco oo wuu qofka waa kii uu geeriyoodo cudurkaa kama dawoobayo. Maxaa yeelay wax dhammaadkiisa ayaan ahayn biskoosasho oo dhammaadkiisaa geeri ah. Marka cudurka geeri hadduu og yahayna si walboo baaniya dawo iyo lagula dhaqaaqo qofka lagula daalo lagama kaco. Iyo midda saddexaad oo ah gaajo guri ogna lagama kaco oo lagama dhargo oo lagama koro. Maxaa yeelay sababtoo ah cid wax walba oo cidi ku siiso, wax walba oo caloosha aad ku ridato, wax walba oo aad meelaha ka soo qadhaabato, mar hadduu gurigaaga maran yahay oo bakaartaadu maran tahay oo qasnadaadu maran tahay oo dhaqaalahaagu liito oo waxba aanad haysanin, iyadana gaajadaa kaama baxdo. Gaajadaa kaama baxdo oo waa tii kugu soo noqnoqotaa. Waxaa markaa taasoo kale la mid ah inaad dadka barido oo adduunyadu sida hadda dal idil oo adduunyada ku nool aynu noqonno, dad idil oo haddana wax hay'ad keentay ku nool aynu noqonno, dad idil oo Aynu noqonno unbaryo iyo wax meel kale laga keenay inaynu ku noolaano. Haddaynu noqonno, waa gaajo guri oo gurigii waxba nooma yaalaan. Waxa wax noo hayaa waxa weeyaan soo dad kale maaha. Wax dad kale gacantiisa ku jirana ama waad weyn ama waad heli. Marka gaajada guri ogna waa layska ilaaliyaa. Waxaa laysaga ilaalin karaa war inaad wax tabcato, ood guriga wax dhigato, ood bakaarta wax ku shubato, ood wax kayd meel dhigato ayaa iyadana gaajada sidaasaa gaajada looga saari karaa guriga, oo qalbigana looga saari karaa, oo loogu bedeli karaa meesheedii isku filaan iyo dhereg. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada